Golaha Garsoorka Islaamka ama Muslim Judicial Council ayaa maanta isugu imanaya kulan ballaaran magaalada Cape Town, iyaga oo ka tashanaya in shahaadada xalaasha lagala noqdo iyo in kale maqaayad weyn oo Maraykanka laga leeyahay oo markii ugu horreysay dhowaan laga furay Cape Town. Maqaayadda oo ah mid adduunka oo dhan caan ah oo lagu magacaabo Burger King ayaa lagu caddeeyey in mulkiilaha laanta Cape Town laga furay oo lagu magacaabo Xasan Aadan uu leeyahay ganacsiyo kale oo qamaar ah, halkaasi oo lacagtii uu ka shaqeeyey laga furay maqaayadani. Eedda waxaa soo jeediyey urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Islaamka ah iyo ka hortaga daroogada oo lagu magacaabo Bagad, kaasi oo mar hogaamiyaashiisa la xirxiray weeraro bambaanooyin ah oo ay la beegsadeen caweysyo qamriga lagu fuudo magaalada Cape Town sanooyin badan ka hor, balse markii dambe lasoo sii daayey, haddana shaqeeya. Maqaayadda Burger King ayaa furitaankeedii toddobaadkii hore waxaa safaf dhaadheer u galay kumanaan dad ah oo ku dhaqan magaalada Cape Town, iyada oo magaalada oo dhan ay xirantay maalintii la furay dadka isu soo baxay dartiis. Magaalada Cape Town waxaa ku nool 1.2 malyuun oo qof oo Islaama. Ganacsigii cunto ah oo aanan shahaadada xalaasha haysanna suurtagal uma ahan inuu sameeyo macaash fiican, maadaama dadka Muslimiinta aysan waxba ka iibsanaynin. Ilaa 10,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa lagu qiyaasaa dadka ku nool Cape Town iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo arrintani si toosa u qusayso. Ma aha markii ugu horreysay oo tan oo kale ay dhacdo, arrimo hore oo kuwan oo kale ah ayaana jiray. Naasir Saxansaxo, Somsat, Cape Town.